Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV. Warka caawa halkan waxaa diyaar idinku ah oo idinka soo tabinaya weriye Cali Ismaaciil Aare waa Cali Waaheen. Warka madaxdiisii: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casho sharaf u sameeyey habeenkii xalay ahaa qasriga madaxtooyada guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Xukuumadda xisbiga Kulmiye oo tacaddi kala duwan ku haysa warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan ee ka howlgasha dalka Somaliland. Aragtida dadweynaha ee la xidhiidha khilaafka shirkadda Horseed. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki oo taageero u muujiyey go'aankii ay xukuumaddu ka soo saartay kala qaadista doorashooyinka dalka. Gaadiidka bajaajta ee ka howlgala gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba gudaha xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu doorka roonaa qodobadeeda wararkayaga caawa. Iminkana wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo habeennimadii xalay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland casho sharaf ugu sameeyey guddiga ictiraaf raadinta Somaliland.
Madaxweynaha qarankani Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddida ictiraaf raadinta. Waxaanu kulankani ujeeddadiisu daaranay dardargelinta iyo weliba dadaalka guddidu ugu jirto ka midho dhalinta himilada qarankani ka sugayo beesha caalamka. Madaxweyne Axmed Siiraanyo oo goobtaasi ka hadlay waxa uu si kulul u cambaareeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ku soo dhammaaday Muqdisho, gaar ahaana qodobka ka hadlayay midnimada Soomaaliya.
Waxaannu cambaaraynaynaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaannu aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxa uu fariinuu cod dheer ku sheegay u diray beesha caalamka.
Waxaannu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka dowladda Soomaaliya ee looga taliyay magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka inaanan metelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Madax urureedka gobolka IGAD iyo dalalka Midowga Afrika intooda kaleba waxaan ka codsanaynaa inay qadiyadda Somaliland miiska keenaan, isla markaana ajandayaasha shirarka dambe ku darsadaan. Waxaan ku marti qaadayaa Midowga Afrika inay u soo diraan Somaliland guddi xaqiiqa raadisa oo ka gungaadha rabitaanka shacbiga Somaliland iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay dal ahaan, sida ay u waafaqsan tahay cahdiqarameedkii xuduudaha qaaradda Afrika.
Madaxweynuhu hadalkiisa uu sii watay waxaanu si gaara ula hadlay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waxaan shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa muddo iyo gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan, inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta Qarannimadooda.
Wasiirka umuuraha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Doctor Iisa Edna Aadan Ismaaciil oo dhammaantood hadalka iskaga kala dambeeyey, waxa ay carabka ku adkeeyeen Somaliland iyo weliba qarannimadeeda.
Waxaa madaxweyne soo jeedin lahaa ictiraaf raadinta in la kordhiyo oo la wado, inaynu samaysanno ciidan adag oo soo celino national servicekii, oo ardada iskuullada ka soo baxaysa, madaxweyne, aynu tababar u samayno, u diyaargarowno, gacanna ugu diyaargarowno dagaal, gacanna ugu diyaargarowno ictiraaf raadin. Waxa weeye waa badheedh, waa laynoo badheedhsan yahay. Dowladaha IGADna awilla wax kama aynaan sugayn.
Xuduudaha Somaliland ma aha qaar iyadu ay iska xariiqatay, waa qaar lagu gaadhay heshiisyo Ingiriiska iyo Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen oo isla gaadheen oo aynaan beddeli karayn.
Somaliland 30-kaas sannadood, san horeba u sheegay, dubudhac badan bay kala kulantay. 25-kii sane ka dambeeyey Somaliland horumar ballaadhan bay samaysay dhinac walba, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca deganaanshaha, hadday tahay dhinaca adeegga bulshada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba.
Waxaan markaa aragnaa, aan ugu talina u sheegana madaxda Soomaaliya inaanay dantooda ahayn in la isku soo adeegsado waddamo shisheeye ah, kolba wax aan caqliga gelin laga raarido.
Waxaan soo jeedin lahaa inaynu iska dhaafno, iska ilowno baaqyada iyo waxyaabaha ka soo baxaya shirarka ama reer Xamarku ay qabsanayaan ama ururada urur goboleedadaas ay u qabanayaan.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye oo tacaddi kala duwan ku haysa warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Cabdi Fataax Miye.
Xukuumadda Somaliland ee wakhtigeedu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye ayaa baryahan dambe bilowday cagajuglayn warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka jirta, waxaana siyaasadda xisbiga Kulmiye tahay mid warbaahinta siyaabo kala duwan u adeegsata. Muddadan 6da sanne ee dheeraadka ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ka arrimisay talada dalka, waxaa albaabada loo xidhay xarumo warbaahineed oo kala duwan oo guud ahaanba Somaliland ka jiray. Kale waxaa tacadiyo foolxun lagula kacay wariyayaal tiro badan oo dalka ka howlgala. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka madaxtooyada Somaliland, waxaana uu ka mid yahay wasiirada lafdhabarta u ah xukuumadda xisbiga Kulmiye, si dhowna ula taliya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mar kasta oo ay soo wajahdo xaalad ka taagan dalka. Dhowaan ayuu Maxamuud Xaashi Cabdi si adag u weeraray warbaahinta, isagoo ku tilmaamay in dalka laga xoreeyey budhcad qorye sidata, haddana laga xorayn doono budhcad qalin sidata. Waa sida uu hadalka u sheegay in tallaabo laga qaadi doono guud ahaanba warbaahinta ka howlgasha Somaliland.
Xukuumad ahaan inamada sidaa samaynaya waa u caqli celinayna. Hadday ka waantoobi waayaan, waxay tegi doontaa in la toosiyo, in la toosiyo. Qarankani qori baa laga soo xoreeyey. Qarankan maalin buu qorigu khatar ku ahaa oo waddo walba wiil qori joogaa taagnaa, baa dadka ka qaada, xoogka ka qaada. Nin qorile baa laga xoreeyey waddankan. Waabase nin qalin haysta oo doonaya inuu burcadbadeed ka noqdo, looma dulqaadan, waa ka xoreynaya. Madaxa bannaan xor uma aha, madax bannaanida la sheegaya ma aha, free ticket kuma haysto.
Siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku dhisan soo jeedka habeenkii iyo sanqadhyaraynta waxay dagaal xoogan kula jirtaa warbaahinta madaxa bannaan, iyada oo warbaahinno kala duwan ku bixisa lacago kharash ah si loo yareeyo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo si adag ula hadlay warbaahinta ka baxsan xayndaamka siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku wajahan xaaladda dalka.
Waxalla wixii qabyaalad ama cunfi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku wada inaan la xishmayn lana qadarin. TV-yada guryaha dadka ugu imanayana inaan waxaa laga sii dayay foosha xun leh. Waxaan u digayaa TV-yada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya maanta laga bilaabo.
Heshiiskii aanu wada gallay iyo jaraa'idkii dadka sunta iyo qabyaaladda xun ee foosha xun leh ee waabayda leh ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhex wada.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo muddo ka yar 10 cisho hayay xilka maamulka gobolka Awdal waxa uu welwel weyn ka qaaday warbaahinta maxalliga ah ee ka jira gudaha magaalada Boorama, isagoo si dadban u weeraray warbaahinta iyo wariyayaasha ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.
Waxaan idinka codsanaya inamada dhiiladooda, khaasatan inamada Facebooka iyo websaytyada wax ku wadwada iyo hadda telefishin soo baxo Boorama ka socda oo iminkaan aad ula yaabanahay oo aad moodo inuu halgan ku jiro. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, maanta halgan uma baahna qarankani. Qarankani aqoon buu u dhahan yahay. Waxba imanka sheegmay, dib baynu isaga imanaynaa. Waxaan leeyahay dalkan halgan uma baahnaya, dalkan in aqoontiisa la dhiso. Awdal waa halkii aqoonta.
Xukuumadda Kulmiye waxay inta badan ku xaanbaxday tacadiyada warbaahinta iyo in albaabada loo xidho warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha guud ahaanba Somaliland. Qorshayaasha xukuumadda Kulmiye ee ku wajahan warbaahinta gobolka Awdal ayaa qorshaynaysa in albaabada loo xidho warbaahinno kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama, iyadoo oo qorshaynaysa xukuumadda xisbiga Kulmiye sheegtayna in wariyayaal tiro badan oo ka howlgala magaalada Boorama xabsiga loo taxaabi doono maalmaha soo socda.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqayn. Waxaanahay wariya xora, dadkaan xulafaysinahay.
Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho radiyo xolaba ka qora xaqooda la duudsiyo xaqiiqada raadee.
Miyaana bulshooy xaq dhowr xurmiya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr?
Aragtida dadweynaha reer Boorama ee khilaafka shirkadda Horseed, warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Jaamacaye.
Odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaaf baan oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta saamiga ku ah shirkadda Horseed ee khashinka ee magaalada Boorama, iyagoo ku tilmaamay inay ka gaabiyeen howlaha ay bulshada u hayaan, iyada oo uu ragaadiyey khilaafkaasi howl maalmeedka shirkadaasi. Dadweynaha waxa ay fariin u direen mas-uuliyiinta xilka laga qaaday iyo kuwa kale, waxayna dowladda hoose Boorama ku dhaliileen inay ka gaabisay inay wax ka qabato. Haddaba dadweynaha magaalada Boorama oo si adag uga dareen celiyey khilaafkaasi, iyaga oo sheegay in bulshada ay u adeegaan si khashinkan caafimaadka iyo bilicda magaalada dhibta ku haya looga badbaado. Dadweynahaasi oo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Shirkadda qashin saarka ee magaalada Boorama waxaan oran lahaa inay dadka markii si fiican u shaqeeyaan oo qashinka magaalada ka hagaajiyaan. Meel walba magaalada waxaa yaala qashin, qashinkaasna waxaa laga yaabaa inuu keeno waxyaaba badan oo ay cudurrada ah. Marka khilaafka soo kala dhexgala waxa weeyaan, haddii aan la hagaajin, waxaa laga yaabaa in maaragtay dhibaatada soo xumaato oo hawshina maaragtay dib u dhacdo mugta oo qashinkiina sii fara bato mugta. Marka waxaan leeyahay anigu ra'yigayga in aad si fiican khilaafkiina aad u dhamaysaan, si soomaalinimo ah, si maaragtay wadannimo ah inaad khilaafka u dhamaysaan, hawsha lala yimaadana aad si fiican u qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina dad hagaagsan oo keena gudaafada naga gura, naga nadiifiya, waayo dadkan magaalada cudur baa laga qaadaya, walaa xaafado walaa walba gudaafadu way buuxdaa. Ina 500 shilin bay naga qaada, qashinkiina uuna hor buux wakaana hor yaalaba markaysa imikaba.
Marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Rayo oo ah TV-yada gobolka ka qayb gala kuwa ugu firfircoon. Haddaan fikirkayga shirkadda Horseed ka dhiibto, anagoo ka hadlaya afka shicibka, waxaan odhan lahaa ishaysaysu dadka waxba uma qabanayo. Waxa dadka waxba qabanaya waxa weeyaan in shirkadda wixii loo sameeyey lagu qabto, shicibkuna ay lacagtoodii iyagoo bixinaya ay magaaladuna nadaafad hesho. Nadaafadda magaaladuna waxay muhiim u tahay bilicda magaalada, iyadoo caasimaddii labaad ee Somaliland. Waxaan leeyahay markaa qolooyinka xilka dadka ka qaadaya markii hore.
Hadday iyagu xilka u garteen, waxaan leenahay qofka ugu fiican ee ay u gartaana keenaan. Qolooyinkii xilka laga qaadan waxaan leenahay, haddaad xilka shaqadii ka soo bixi weydeen, xilka iska wareejiyo. Waxa weeyaan waa arrimo bulsho waxa laga shaqaynaya, bulshada si fiican lagu shaqeeyo. Waxaana leeyahay khilaafka badan laga ilaaliyo si ay magaalada bulshada. Shirkadda waxaan u dirayaa inay isqabqabsiga iska daayaan, dad si fiican u shaqaynaya oo waxaan maamuli karana la keeno. Bulshadana waxaan leeyahay inta ugu badan waxaad samaysaa, waxaad ka ilaalisaan qashinka meelaha aan ku habboonayn, dhigana meelaha ku habboon si caafimaadkii ugu noolaa caafimaadkii u hagaagan.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda hoose inaa sariibadda iyo suuqyada meel kastaba xashiishkii uu sidaa u buuxo, subax walbana lacagta lanoo soo doono lanaga qaado. Dee ha noo soo kala caddeeyaan, haddayna waxba noo qabanayn annagaa iska dalbanayna dad naga hagaajiyeen, haddii kale xilkoogii toosa uga soo baxaan. Intaa ayaan idin ogeysiinayay oo daacuun baaba laga qaadi meel kastaba, hilibkii la tuuray iyo wax waliba sidii buu u yaalaa, diqsigu dulboodaya. Ay khilaafkaasi annaga dhibaato weyn buu noo geystay mar haddaan xashiishkii ku tumanayno oo aanan gaadhigiina xitaa kuma soo gaadhana, xilligaan nimaadnaan iska fiiqfiiqaynaa. Kolkaa bal iyagu sida ugu dhaqsaha badan leh waxa uga qabtaan, ama qolada ha naga bedelaan ama qoladaasi dee hawlaheegii ha ka soo baxdo. Subaxaa saaka ah laga bilaabo ilaa shalay sidii unbaa lanooga qaadaa, waxba naguma madxaana, lacagti waa lanoo soo doonaa. Noo yimid ma jiro wax lacagta noo soo doono. Subaxaanu nadiifina maanta sii dhiiba, waan sii dhiibanaa, subaxana waa sidii uun.
Raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo arrinkan khilaafka soo dhex galay mas'uuliyiinta ugu sareeya shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama, runaantii hoggaanka cusub ee dib ay u doorteen qoladan boorka ah ee ka tirsan shirkadda Horseed ee magaalada Boorama, qoladii hore guddoomiye gudoomiye ku-xigeenkii xilka laga xayuubiyey, runaantii horta way ku fashilmeen arrinka in ka qabtaan qashinka magaalada dhex yaala, oo runaantii maalmihii ciid iyo maalmihii kaleba in ilaa toddobaad magaalada khashin dhex yaala. Run ahaantii dee khashin horta nadaafadda in magaalada muhiim in nadaafadda magaalada laga qaado. Qoladan xalay ku doodaysay ka arkinay TV-ga lahayd xilkii annaga nagama qaadin iyo labadii garab u kala baxeen. Waxaan u sheegayaa maayirka iyo qoladan barasaabka inay arrintaa iyadaa soo fargeliyaan oo ay ka qabtaan qashinkan maanta magaalada ku soo bartay, khilaafkan u dhexeeya mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga ugu sarsaraysa Horseed. Waxaan u sheegayaa horta in la eega danta ummadda. Ummadda waxaa maxay ahayd u dan waa la eegaa, laakiin ma in la eego dantii maxay ahayd shakhsi ahaaneed maaha. Marka waxaan leeyahay ummadda xil baad u haysaan, xilkaa u haysaan waa in aad nadaafadii magaaladii, maadaama dadka lacag ka qaadiin, waxa loo baahan yahay in aad qashinkii magaalada ka buuxa si weyn aad wax uga qabataan.
Haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa isa soo tarayay dhaleecaynta loo jeedinayo shirkadda khashinka ee Horseed ee magaalada Boorama, oo ay dadweynuhu ku cambaaraynayaan khashinka baahsan ee ka jira magaalada Boorama. Mas'uuliyiinta saamiga oo isku afkaran la xilka qaadistii mas'uuliyiinta shirkadaasi Horseed ayaa ugu wacan cabashada dadweynaha ee ka soo yeedhaysa. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye iyo Axmed Bigays, Raya TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki oo taageero u muujiyey go'aankii xukuumaddu ka soo saartay kala qaadista doorashooyinka dalka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxay dhahaya wariye Kawsar.
Xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ka bilaabay olole ay ku raadinayaan taageero lagu taageerayo go'aankii Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ka qaatay kala qaybin la'aantii doorashooyinka madaxweynaha iyo tawakiilada. Go'aankaasi xukuumaddu taageero ay ugu raadinayso talada Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ololaha go'aanka madaxweynaha loogu raadinayaa ayaa waxa uu ka bilaabmay gobolkani Awdal, gaar ahaana degmooyinkiisa. Degmada Baki oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa mas'uuliyiinta xukuumadda saako ay isugu keeneen hoolka dowladda hoose ee degmada Baki, iyadoo xukuumaddu taageero ay ugu raadinayso madaxweynaha talada hadda ay sii dhammaanayso. Mas'uuliyiinta degmada Baki oo dabada ay ka wadaan mas'uuliyiinta ka socda xukuumadda Somaliland ayaa biloobay ololahaasi. Dadweynaha Baki iyo mas'uuliyiinta degmada Baki oo ka dharagsan ka jawaabid la'aantii saami qaybsigii hogaanka dhaqanku ay hordhigeen Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda ayaa dadweynaha Baki ay ku taageereen go'aanka Madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku taageerayno, oon ku hambalyeynayno tallaabadii geesnimada le uu qaaday ee ahayd Nidaamkii la isku hayay wakhtiga badan ee saami qaybsiga iyo rafaadada lahaa, caqabadaheegii oo jawaabta degdeggaa ka bixiyey, oo ahayd inuu kala saaray doorashadii baarlamanka iyo madaxtooyada. Waan ku taageeraynaa. Marka koowaad wuu ku mahadsan yahay madaxweyne go'aankaa u qaatay, sababtoo ah mas'uuliyiintii xisbiyada qaranka oo dhammaystiran baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi idinku ka soo tala bixiya, way ku hagaagi waayeen. Madaxweynayaashii ka horreeyey baa iyaguna saas oo kale ahaa. Go'aankay qaadan waayeen bay yidhahdeen madaxweyne adaan kugu soo celinay. Go'aan geesnimadu ka qaatay, wuxuu yidhi labada gole ee saamiqe ee ka taagan tahay cabashadu waa golaha baarlamanka. Goladii baarlamanka dib baa waa hala kala saaro ka madaxtooyada. Kolley waxaan filayaa waxaan ku taageeraynaa go'aankaa uu ka qaatay iyo kala saaristaas.
Go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha qaranku qaatay, taasoo ah inuu kala saaray laba doorashoon isqaadi karayn, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynuhu wax meel wada mari kara. Horeba nin aqlila way ugu muuqatay, tiibuu maanta si cad u kala saaray.
Sida aad u kala saartay labada, maxaanku idhaha, doorasho ee isdhex gulanaya mashaakilka badan waday, sababtoo ah wax tabashadii iyo, maxaanku idhaha, saami qaybsigii iyo dhaliilaha waxyaabaha dabada ku wata in wax la wada kala qeexaa fiican. Madaxweyne, waan kugu taageernay, waan ku taageernay.
Go'aankiisii geesinimada lahaa u qaatay ayay ku taageeraysaa bulshada degmada Baki. Go'aankaasoo ahaa kala reebidda doorashada madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka, taasoo mushkiladeedu ay iska badnayd, taasoo ahayd gobolkan Awdalkii u badnaa cabashada saami qaybsiga, oo madaxweynu dhowr jeer guddi uu saaray, guddiyadaasna ay waxba go'aan ka soo gaari waayeen, oo ay u dambeeyeen saddexda xusbi qaran oo uu yidhi bal ka soo taliya saamigaa laga cabanayo ee gobolka Awdal iyo Sool iyo dadyawa kaleba, taasoo ay ku dhici waayeen inay midida mariyaan wixii gobolladaasi xaq ay u leeyihiin, oo madaxweynaha mar labaa lagu celiyey, mar labaad iyo mar saddexaadba, sida uu u kala saaray doorashada ee uu tii madaxweynahana wakhtigeygii ka dhigay, tii baarlamaankana dib uu dhigay, si loogu kala baxo loo saxo saamiga dadku uu ka cabanayo.
Waan ku taageeraynaa, waana ku hambalyeynaa. Waxaa kaleen halkan ka codsanaynaa madaxweynaha in hadalka in badan baa la yidhi, intaan ku daraya waxay tahay degmada Baki, mudane madaxweyne, tu lagaaga warramaya maaha. Waa tii aad timiday, waa tii aad jidkeega aragtay, waa tii aad degmadeeda aragtay, waa tii aad dooxeega aragtay, wixii aad dhagaxa dhigtay eed waddooyinkeega aragtay, wixii reer Baki waxay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku siiyey, maxaan ku dhahday, haweenka xuquuqdoodii aad iyo aad buu, maxaan ku dhahday, uga hadlay, waana ku mahadsan yahay siduu, maxaan ku dhahday, haweenka xuquuqdooda doorka uu ka siiyey.
Go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ee ahaa kala reebista labada doorasho, ta golaha wakiiladii ta madaxweynaha, oo dib loo dhigo ta golaha wakiilada, sababtuna uu sababeeyey in dib loogu dhigo sababtaas ahayd tabashadii saami qaybsiga labada gobol ee hareeraha xiga, Laascaanood iyo gobolka Awdal. Taasuu yidhi guddi baanu saaraynaa oo lagama gaadhsiin karo, yani 6da bilood hadhay ama 7 bilood hadhay, anigu go'aanna keligay ma soo saari karo uu yidhi. Kaasoo yacniha go'aan saliima isaga iyo ciddii kula talisay inaan ku ammaanayno, si 100% aanu taageersannahay. Waxaanan leenahay madaxweynuhu arrintaasi waxa uu ku kasbaday, yani shacbiyad badan buu ku kasbaday arrintaas.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gaadiidka bajaajta ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay ee maanta.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay si wada jira u sameeyeen ciidamada wadooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag, kuwaas oo ay ku soo qabqabteen gaadiidka bajaajta ee ka howlgala magaaladaasi iyo wadayaashoodaba. Waxaana uu taliyuhu sheegay in gaadiidka bajaajta ee ka dhex shaqeeya magaalada Ceerigaabo ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka, islamarkaasina aanay haysanin intooda badani sharciga wadida bajaajta.
Waxaa halkan ay ku soo xidheen ciidanka nabadgelyada waddooyinka bahasha loo yaqaano bajaajta Nimco wal oo timaadaaba nusqaanteeda leh. Markii ay Ceergaabo laamiyadii ku bateen, waxaa yimid bahashan bajaajta ayaa timi, taas oo dhaawicii ay dadka u geysanaysay iyo qaladkii iyo roonkii ay waddada ka maraysay iyo sharcila'aanteediiba ay ciidda ka bateen. Shalay oo u dambaysay waxbay jiidheen. Maalin aan riboodkeeda naloo keenin inay wax jiidheenna ma jirto. Kadib markii aannu arrintaasi aragnay, waxaan amar ku bixiyey in dhammaan la soo xareeyo waxa looxa bajaaj jooga ee bilaa sharciga ah. Waxaa ku jira qaar aan lahayn nambarba, qaar aan bileed nambarba lahayn, qaar ay ciyaal yaryar oo khayr mas'uuli ay wataan. Dhammaan intooda badanna ma laha wax liisana. Sababtaas ayaannu saaka meesha ugu soo ururinay. Waxaannu doonaynaa in aannu sharciga waafajinno oo ay dhammaantood noqdaan kuwo u hoggaansan sharciga oo liisan leh oo buug leh oo bileed lambar leh oo sida sharciga ee caadiga ee waddamarista fuliyo dhammaantood oo shuruudaha waddamarista oo dhan oofiya. Taas kii laga waayo waxaa la marinayaa sharciga.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu digniin u diray dadka doonaya inay iibsadaan gaadiidka bajaajta.
Markaa inta kale ee maqanna waxaannu uga digaynaa, ama inta la doonaysa inay la soo degto bajaaj ee halkan ay keento bilaa nambar ama u dhiibto cid bilaa liisana, waxaannu uga digaynaa in aanay keenin oo aanu sharciga waafajin doonno haddii aannu qabanno.
Dhanka kalena wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa iyaguna dhankooda ku dooday in aan haba yaraatee liisanka wadidda bajaajtu aanu oolin magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina waxay ka dalbadeen cidda ay khusayso inay keento liisankaasi.
Annagu waxaanu nahay baabuurta yareer bajaajta baanu leenahay, waannu iibsannay, si sharcigaanu ku iibsannay. Maantana la soo aruuriyey, sharciga waannu u hoggaansannahay. Wixii nalagu haystaa waxay noqotay in liisan baa nalagu haystaa, gobolkana ma yaallo. Waxaannu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, maadaama gobolkii horumar noqday, in liisanka iyo sharciga aanu waa hoggaansannahay in naloo keeno ayaanu dowladda ka codsanaynaa oo aannu helno.
Annagu waxaanu nahay dareewaliinta bajaajleyda. Saaka halkaanaana lagu soo xereeyey. Sifadana lagu haysto ina lagu soo xereeyey waxa weeye bilaa liisan. Wasaaradda howlaha guud waxaannu ka codsanaynaa in liisanka la keeno magaalada si aannu u iibsanno liisamada oo aannu si xora ugu shaqaysanno.
Waa liisankii oo aan magaalada oo waxna ku haystaa, laakiin wax naga maqan oo keliya liisankii, liisankiina inay dee keento dawladdu.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg habeenkan caawa wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Wararka dalka dibaddiisa iyo habeenkan caawa waxa ay nala socotiin doonaa wariye Muxeediin.
Maraykanka ayaa dibudejin ku sameeyey qaxooti fara badan oo dalkaasi degan.
Maamulka madaxweyne Obama ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay qorsho dibudejin loogu sameynayo qaxootiga tirada badan ee kusoo qulqulaya waddankaasi, waxayna sidoo kale 30% ka badan tahay tirada ay dowladdu dibudejin u samaynayso sanadkan miisaaniyadda hadda socota. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry uu qorshahaasi u soo bandhigay guddiga aqalka sanadka u qaabilsan arrimaha garsoorka. Marsii horreysay xisbiga Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu si ulakaca u kordhinayo tirada qaxootiga sanad walba, isagoo aan qiimeyn ku samaynaynin saamaynta ay arrintaasi ku yeelan karto bulshooyinka Maraykanka. Jeff Sessions oo la taliyo sare u ah musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa qorshahan ku tilmaamay mid dhibaato dhaqaale u keeni kara dadweynaha dalkaasi Maraykanka.
Guddiga arrimaha dibadda Britain ayaa si cadaalad ah uga warbixiyey dhaleecayntii ay u soo jeediyeen faragelintii militariga uu ku sameeyey Libiya sanadkii 2011-kii. Xildhibaano ayaa sheegay in howlgalkaasi Britain ee la taabacsanaa uu ku salaysnaa malo ku saabsan in ay halis ku jiraan shacabka Bangaasi. Dowladda ayaan ka warqabin in mucaaradkaasi ay difaacayeen oo ay wehelinayeen xoogaga Islaamiga ah. Xildhibaanada ayaa intaasi raaciyey in ujeeddadii ahayd in shacabkaasi la badbaadiyo ay isku beddeshay in meesha laga saaro maamulkii Korneel Khadaafi, iyadoo aan laga fikirin cidda bedeli doonta, siyaasad ahaana aan si wanaagsan loo lafagurin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Britain David Cameron uu mas-uul ka ahaa istaraatiijiyadii guuldaraysatay ee sababtay in dalkaasi uu ka dhaco dagaal sokeeye, dhaqaaluhuna uu hoos u dhaco iyo sidoo kale uu kor u kaco dhibaatada tahriibka. Waxaa kaloo ay sheegayaan in waxyaabahaasi oo dhan ay hormuud ahayd kooxda Khilaafada Islaamka oo ku xoogaysatay waqooyiga Liibiya. Afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda Britain ayaa sheegay in faragelintaasi ay taageereen Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, waxaana uu intaasi ku daray in halistaasi ay ka imaanaysay Khadaafi oo aan la malaysan karin.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa bilaabay ka qayb qaadashada ololaha uu ku taageerayo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton oo toddobaadkan gudihiisa xanuunsatay. Obama ayaa ka qayb qaatay isku soo baxyadii ugu dambeeyey uu ku taageerayo Master Hillary Clinton oo xaddii lasoo dhaafay la sheegay inay xanuunsatay xilli ay ku sugnayd xuskii bishii sagaalaad 11-keegii oo ka dhacay magaalada New York. Waxaa sidoo kale jirtay culaysyo lasoo gudboonaaday murashaxa Dimuqraadiga oo shaki laga qabo xaalada caafimaad ay ku sugan tahay Master Hillary Clinton oy warbaahinta Maraykanku ay aada u hadalhayaan. Madaxweyne Obama ayaa isagu sheegay inuu ka qayb qaadani doono oo qayb lixaadla ka qaadani doono taageeridda xilka uu kasii degayo inay la wareegto murashaxada xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton, isagoo dhinaca kalena duray murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ee Donald Trump oo uu ku sheegay inuu ahayn nin khibrad u leh iyo waayo aragnimo inuu wax maamuli karo.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wadanka Siiriya, Staffan de Mistura, waxa uu sheegay in xabad joojinta kumeel gaarka ah ee Isniintii ka dhaqan gashay wadanka Siiriya ay sababtay inay si wanaagsan u istaagaan colaaduhu. Waxa uu tilmaamay in muhiimadu hadda ay tahay in kolonyada gaadiidka gargaarka la gaarsiiyo magaalada Xalab, halkaasoo ay maamulaan kooxaha mucaaradku. Staffan de Mistura waxa uu ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jeneefa, caasimada wadanka Switzerland. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Siiriya ayaa sheegay in ogolaasho la-aan aan gargaarka la gaarsiin karin magaalada Xalab. Caruurta ayaa la arkaya iyagoo jidadka ku ciyaaraya kadib markii ay duqaymuhu ka istaageen qaybo badan oo kamida magaalada Xalab iyo wadanka Siiriya. Ruushku waxa uu mucaaradka ku eedeeyey in 20 carqaladood dalka oo dhan ay ka sameeyeen. Waxa uu maamulka Washington ka doonayaa inay xakameeyaan ururada ay taageeraan. Ha yeeshee, afhayeen u hadlay dowladda wadanka Maraykanka, Mark Toner, waxa uu sheegay in Ruushka iyo Maraykanku ay si wadajira u eegayaan sii socoshada xabad joojinta wadanka Siiriya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho kasoo degay dayuurad buuxda oo sida jawaano qaada. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay sheegtay in ay dib u fasaxday qaadkii laga keeni jiray Kenya kadib markii wadahadallo uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa wadahadal ka yeeshay arrimaha ganacsiga ee qaadku ka mid yahay. Kenyaati ayaa ka qayb galay shir madaxeedka IGAD ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shalay. Ilaa iyo 16 duulimaad ayaa maalin kasta kasoo dega Soomaaliya. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya ayaa waxaa soo gaaray khasaare maaliyadeed intii diyaaradaha qaadku ay xayirnaayeen.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka urgoboleedka IGAD oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dalalka Kenya, Itoobiya, Uganda iyo madaxweynaha martida loo ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo isna la filayay inuu shirkaasi yimaado ayaa ka baaqday kadib markii ay diyaaraddii uu la socday ay ciladi ku timid. Madaxda IGAD ayaa soo dhoweysay dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto in doorashooyin ay dalka ka qabsoomaan usbuuca soo socda. IGAD ayaa ugu baaqday ciidamada AMISOM inay sugaan ammaanka doorashada. Meeshii aan rabnay Soomaaliya weli ma gaadhin, balse waxaan ku kalsoonnahay in dadaallo dheeraad ah kadib ay dalkani u suuro gali doonto in xasilooni buuxda ay ku soo dabaalato. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryan, ahna guddoomiyaha IGAD. War murtiyeedka ayaa madaxdu soo saareen oo ka kooban 22 qodob ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu soo gebagabeeyo maamul u samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hanaanka maamul u samaynta goboladaasi ayaa waxaa dhowaan la wareegay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa ka dhacay hoteelka aadka loo ilaaliyo ee ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Waa shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee magaalada Muqdisho ka dhaca muddo 30 sanno ku dhow. Sabtidii aan soo dhaafnay ayaa la filayay inuu dhaco kulankaasi, balse dib ayaa loo dhigay, mana caddayn sababta dib loogu dhigay. Ammaanka guud ee magaalada ayaa si adag loo adkeeyey, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gaadiidka laga mamnuucay inay isticmaalaan wadooyinka qaar. Wadada aada garoonka diyaaradaha iyo wadada Maka Almukarama ayaa laga mamnuucay inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadka lugeynaya. IGAD waxaa xubno ka ah dalalka Itoobiya, Uganda, Jabuuti, Kenya, Suudan, South Sudan iyo Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan habeenkan caawa war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warka xiga, Waa aniga iyo bahda Raya TV oo idinle habeen wanaagsan, daawadayaal idaylkiinba.